Madal aynu wadaagno sawir waxaa idinku furan. Waxaa madasha jooga wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa kaloo madasha fadhiya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wuxuu ka soo jeedaa beriga Sanaag. Sababta ay wasiiradu u fadhiyaan, bal inaad sawirataan baaxadda intaa leeg, waxa juhdigaa maanta loo soo geliyey, waxa reer Maydh loogu yimi. Sawirkaas haddaad reer xeebeed tihiin ama dad maaragtay xadaariinayna tihiin, waa inaad sawir ka faa'iidaysan kartaan, fahmina kartaan. Aydin waa lahaanshaha iyo juhdiga la rabo in la wadageliyo. Laakiin haddaynu noqonno bulsho foosto dhexda ka daloosho ah, dee sacabka inaynu iska tunno noqon mayso. Waa inaynu horumarka ka shaqaynaa, horumarka u soo wada jeesannaa. Wasiir Siciid Sulub waa wasiir qaran, waa inu wada leenahay, dhammaanteen baa wada leh. Waana ka wada faa'iidaysanaynaa resourceka aanu wada haysanno. Wasiirada dhammaantoodna waan ka faa'iidaysanayna, insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka rabaa, maayar iyo bulsho, inaad dadkii Maydh soo dejisaan, in dadkii la soo dhoweeyo, inaad albaabkii inuu furmaa laydinka rabaa. Bulshadii reer Laasqoray, reer Ceelaayo, reer Laaso Surad, reer Durduriyeed, dekeddaasay u socdaan. Nasiib bay ahaan lahayd saaka waxaa dareemi kari lah marka dabayshu idinku soo dhacdo oo sixiibadu halkaa idinka yaalliin, waxay faa'iido leedahay markaasaad garanaysaan. Laakiin waxaad mooddaa in badanoo idinka midi inay leeyihiin waxaa naloo qabtay wax yar, laakiin waxa la idiin qabtay waxay fahmi kara ninka reer xeebeedka Laasqoray saaka jooga, fahmi kara baahidii baashaasu leedahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa SSDF na aan ka codsanaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigana waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, in si dhiqso ah uu mashruuca noogu dardargelin doono, sahankaana in la wada qaado. Waxaan halkan rabaa inaan maaragtay hal kelmad ugu dambaysiiyo qoladii SSDF. Waxaan leeyahay tababarka Ceerigaabo iyo Xiis iyo Maydh ha ku soo koobinine, bal xagga barigana jalleeca, xagga barigana baashu saynu wada lahaano. Aad iyo aad baa leeyahay, sahlaan baa arrintaa idinka haysa, arrinta aad u fahma. Aad baa u mahadsan tihiin. Reerxeebeed noqda, xadaariin noqda. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye, aad baa sacabka u yaranaysaan. Sacabku marka hore u badnaa, sacabka ha la badiyo.
Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa agaasimaha wasaar.